Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Qaran TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo lala wareegay, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo cisbitaalka la dhigay, dagaal ka socda xarunta baarlamaanka. Muuqaalkan ayaa idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee baarlamaanka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato Qaran TV, subscribe dheh janaalkeena, like saar muuqaalkan, siina share garay. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa maanta ka socda dagaal toos ah oo u dhexeeyo xildhibaanada golaha shacabka iyo ciidamo boolis ah oo ay dowladda halkaasi geysay. Xildhibaanada dagaalka wada ayaa ka mid ah kuwii dhowaan laga ganaaxay kulamada golaha, hase yeeshee aan dhag jalaq u siinin, iyagoo xoog ku galay xarunta baarlamaanka goor hore ee maanta. Dagaal gacan ka hadal ah kadib waxay xildhibaanadu sheegeen in naftooda halis gashay, laguna wareejiyey xarunta baarlamaanka qaraxyo si loogu beegsado xildhibaanada mucaaradka ah. Mid ka mid ah xildhibaanada oo muuqaal looga duubay taleefanka gacanta ayaa sheegay in naftiisa halis ku jirto, sidoo kalena loogu hanjabay dil bareer ah, isagoo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in dowladdii caadeystay dhulboobka laga hor istaago dilka xildhibaanada. Buuq ayaa hareeyay kulanka, waxaana goobta ay waxyeelo kasoo gaartay xildhibaan dumar ah oo ay jir dileen ciidanka booliiska ee goobta uu geeyay madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaa lagu ballansanaa maanta in horey loo sii wado dooda wax ka beddelka dastuurka, isla markaana ahayd ajanda ay Villa Soomaaliya damacsaneed in lagu kala tuuro ka hor shirka Muqdisho ugu furmayo mucaaradka iyo dowladda. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana xildhibaanada ay maanta hor istaageen inuu furmo kulankii golaha, kaasi oo markii dambe laga wadi waayey xiise taagan. Xildhibaanada mucaaradka oo shir jiraad ku qabtay banaanka xarunta Villa Hargeysa ayaa si adag u sheegay in dalka uu galay marxalad dagaal, lagana badbaadinayo nidaam kaligiistalis ah oo doonayo inuu laalo sharciyadii dalka. Waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba lasoo afjaro baarlamaanka inta ay sharcigu kusoo laabanayaan madaxda ugu sareysa dalka, looguna jiheynayo dagaal dalka loogu xureynayo kooxda caadeysatay dhulboobka iyo jebinta sharciyada. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa amar dul dhigtay askarta ilaalisa xarunta golaha shacabka, kuwaasi oo loo fasaxay inay toogtaan xildhibaankii mar kale isku daya inuu soo galo Villa Hargeysa isagoo ka ganaaxan kulamada golaha. Amarkan ayaa ka dhigan in dowladda ay ogolaatay in la dilo xildhibaanada mucaaradka ee diiday in ganaaxii uu ku dhacay uu ahaa mid sharci darro ah. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo xulufo la ah madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in baarlamaanka loo fasaxay buuq iyo foodo ay sameeyeen mucaaradka. Xildhibaanada la ganaaxa ayaa markale wacad ku maray in kulamada ay soo xaadirayaan inta xindaabka sharciga ay kusoo laabanayaan guddoonka golaha. Ugu dambeyn, waxaa soo baxaya xogo sheegaya in ciidan militari ah lagu wareejinayo amniga gudaha xarunta oo ay markii hore joogeen ciidan boolis ah. Ciidankan oo tababar sare qaba ayaa la amray inay sameeyaan wax kasta ay ku xanibi karaan xildhibaanada amar diidada sameeyey, isla markaana ay u furan tahay jirdil iyo dhaawac. Halis xoogan ayaa soo wajahday xildhibaanada golaha shacabka ee mucaaradka ah, kuwaasi oo amnigooda halis galay kadib amarkii la siiyey ciidamada amniga ee ka howlgala xarunta baarlamaanka. Wixii war ah ee kasoo kordhay xiisadan warkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato Qaran TV, subscribe dheh janaalkeena, like saar muuqaalkan, siina share garay, aragtidaada noogu reeb commentiga. Mahadsanid.